Dhinaca kalena, musharax madaxweyne Daahir Mire Jibriil ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Cabduqaadir Washington ka waramay.
Soo dhoweynta loo sameeyey musharax Daahir Mire Jibriil oo ay ka qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Musharax Daahir Mire Jibriil ayaa markuu soo degay waxa uu salaana dhex qaaday dadkii soo dhoweeyey. Intaasi kadib waxaa musharaxa loo soo gelbiyey barxadda weyn ee ku taalla bartamaha magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo kula hadlay shacabweyne aada u tiro badan oo qayb ka ahaa soo dhoweyntiisa. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug ee ka qayb galay soo dhoweynta musharax Daahir Mire Jibriil ayaa madasha ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyn u badan.
Waxaa la yidhahdaa Daahir Mire Jibriil waa ninkaa odhan karo waa ugu mudan yahay markaan u eego musharaxiinta maanta u taagan Puntland, hadday noqoto xag taariikhiyan, hadday noqoto xag khibrad iyo hadday noqoto xag aqooneedba.
Waxaa weeyaan, waxaan leeyahay soo dhawow musharax, waddankaagi, dalkaagi, dadkaaga ku soo dhawow. Annaga waxaan rabnaa musharax Soomaalida oo dhan midaynaya oo isku wada mida oo dadka wax u qabtaya dalka. Dadku waa u baahan yahay waxbarasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bishaaro. Waa soo dhaweynaynaa Daahir, waxaan leenahay soo dhawo baa leenahay.
Waxaan u taagannahay rabitaankiisa iyo soo dhoweyntiisa haddaanu nahay bulshada reer Puntland Mudug.
Soo dhawow baan leeyahay dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Daahir Mire Jibriil waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow.
Shacabka reer Gaalkacyo ee sida sharafta leh u soo dhoweeyey musharaxooda mudane Daahir Mire Jibriil, 114-kan ku salaamaynaa, abaalkiinana Ilaahay baa celin kara. Daahir wuxuu haystay shaqa UN-ka ah oo qofka ugu mushaar badan Soomaaliya ah. Wuxuu ka doortay inuu idinka nii shaqeeyo haddaad u idmataan.
Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta badan oo qaaliga ah oo haddaad tihiin reer Mudugow oo laydinka bartay oo aad ku soo dhowayseen musharaxa Daahir Mire Jibriil.
Ilaahay labadii caano iyo baruurba ha nooga dhigo asaga iyo kuwa kaleetoo musharaxiinta oo waxaan leenahay kii ku soo baxa khayr Alla ha nooga dhigo, ha la guulaysto. Daahir ku soo dhowow Gaalkacyo.
Mudane musharax, ku soo dhowow gobolkii Mudug oo dhammaystiran oo aan kala harin oo u heelan soo dhowayntaada iyo bogaadintaada.
Musharax Daahir Mire Jibriil oo mahadcelin kadib khudbad u jeediyey dadweynihii soo dhoweeyey ayaa sheegay haddii uu xilkaasi ku guulaysto inuu dib u soo celin doono haykalkii dowladnimo ee Puntland.
Iyo saxaafad iyo cid walba, nabadoonno, inaydaan u kala harin inaad halka igu soo dhowaysaan. Magaalada tan Gaalkacyo waa magaalo taariikh weyn leh. Magaaladaanu waa magaalada taariikhi ah, waa magaalo aan odhan karo Soomaaliya siyaasaddeeda iyo halgankeeda 150-kii sano oo tegey waxay uga jirtay meesha ugu horraysay uga jirtay. Qayb kooban baan halgankaas Puntland, gaar ahaan magaalada tan iyo gobolkan Mudug, ay soo galeen ama soo mareen. In yar baan ku leeyahay, 40 sano ayaan ku jiray. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha anigu aan rabo in reer Puntland aynu u qabanno, si wada jira ugu qabanno. Ma aha waxyaabo aan leeyahay dadkiina ka horreeyey baa khalday ama maxaan ku idhaahdaa waa la hor istaagay. Waa waxyaabo wada jirkeenna aynu ku qaban karno. Anigu uma imaanin halkan inaan xil soo doonto, umayna imaanin halka kan inaan run ahaantii aan idhaahdo madaxweyneaan rabaayo, madaxweynaha lay doonto. Aniga dadka reer Puntland oo aan kala har lahayn ayaa iga codsaday in aan u baahanahay inaan naftayda inta ii hartay inaan u hubeeyo oo intii aan halgan soo maray aan ku dhammaystiro Puntland, aqoontayda iyo waxaan garanayo inaan u hubeeyo Puntland.
Cabduqaadir Yaasiin, Cabduqaadir Washington, SBC TV, magaalada Gaalkacyo.